Allahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale, hadduu Ilaahay qadaro. Muuqaalkan 10 daqiiqa kama badna, galabtoo idin soo gaari doona insha Allah biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay qadaro. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Meel walboon joogno, Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, kuwii soonkooda laga aqbalo oo cibaado saalixa oo barax tiran la yimaada Allaha naga dhigo. Tala yar ama dhiirigelin yara meeshan waxaa uga soo gudbinayaa gabdhaha walaalahay ah oo xanuunada ruuxiga iyo waxyaabahaas la nool. Waana dhiirigelina in yar insha Allah. Tala yarna waa tusi raba hadduu Ilaahay qadar. Tala waa tii Ilaahay mar walba. Bisha Ramadaan markii la galo, dadka xanuunada ruuxiga qaba qaara xanuunada kusii bataan, way kusii darsadaan, sababtoo ah balaayadan jirkaaga ku jirto markay Ramadaanka la gaaro waxay ogyihiin inaad cibaadadaada sii laba jibaarayso, inaad Qur-aan akhris badinayso, inaa laga yaabo inaad showda intaad samaysatay dikriga inaad badiso aad rabto. Haddii bisha Shacbaan oo dhanba aad soo cibaadaysanaysay oo cibaadada mar walba cibaadaysanaa, Ilaha noo toosiiyey, yacni soonka badisay ama adkaaraha badisay. Gabdho badana waxaa jira bisha Shacbaan markii lasoo galayba soon bilaabeen, dikri badan bilaabeen, ilaa waa bil aada iyo aada u qeyr badan oo dembigaad gashana lagu labanlaabayo, ajirkaa la timaadana lagu labanlaabayo. Waa soo gaarnay finally maanta bishii waqtigii koowaada mareynaa Ramadaan. Ilaahay horta kuwa si saxa u dhammaysto oo si saxa u soomo oo laga aqbal Allaha naga dhigo. Laakiin gabdhaha xanuunadan qaba bisha Ramadaan markay gaaraan, taraawiixdu waa dhibee oo qiraa'ada la akrinaayo. Waad aragtay masaajida marka lagu dukanayo qaar baa iska dhacaya, qiraa'ada la akrinaayo ayay la dhacayaan, haddana way mintidayaanoo markay inta dhacaan iska soo kacaan, haddana sidiiba haddana usii wadayaan. Marka isku daya insha Allah biidnillahi alkariim Qur-aanka inaa bisha Ramadaan lagu dhammeeyo si alla sida kuugu fudud ee Qur-aanka bisha Ramadaan aada u dhammeyn karto inaad dhameydo isku day. Haddii aadba Qur-aanka kitaabka ka akrin karto, akhriskaas badan iyo qiraa'adaas badan iyo allabarigaas iyo soonkiiod sooman tahay iyo Ilaahay wuxuu ku siin doonaa biidnillahi alkariim caafimaad dhammaystiran. Haddii Qur-aanka aadan aqoonin oo in yar aad ka taqaano, inta aad taqaano isku day inaad akhrido sidii 30 jus adoo akhrinayo oo kale, oo maalin kasta aad akhrido oo aad dhammaydo, yacni xilli walba aad dhammaydo. Haddaa hal jus taqaano ama haddaa laba jus taqaano, hal jus oo kale haddii aad taqaano, saddex mar inaad akhrido isku day. Saddex mar inaad maalinkii akhrido waxay kuu noqonaya adigoo 30kii jusba dhameeyey, oo macnaha saddex jus markaad akhrido, saddex jus qof akhriyay kuu noqonaysaa. Saddex jus markaad maalinkii akhrido, Qur-aanka meeqaad ku dhameyn kartaa? Soo ma garanaysid? Isaga dhanba waa 30 jus. Saddex jusna waad akhris, meeqaad ku dhameyn kartaa? Waa fahmi kartaa maahano? Isku day marka Qur-aanka inaad dhammaydo haddii aad garanayso. Haddii aadan garanin, inta aad garanayso inaad sidii 30 jus aad u dhameey adoo u dhameey isku day, oo intaas mar dhameeyo isku day oo akhrido. Akhriskaas iyo qiraa'adaas badan waxay kaa saaciday in wax jirkaaga ku jirta haba ku dhibsadaan, haba kuba xanuunsoo dhibsee, inaad maaragtay aad ka taqalusto way kugu saacidaysaa. Waxay kaloo kugu saacidee in ay cibaadadiisu kaa furfurto oo dikriyada aad akhrido oo saraawiixda aad xaadirto oo aad xilliga dambe xataa laga yaabo inaad iska dukato oo saxuurta ilaa salaada aad Ilaahay barido ood quwad iyo awood u yeelato. Sababtaa waxaan garanaa gabdho marka xilligan la gaaro, Ramadaankaba lasoo gaaro, inay iska dhacaan bab, inay Qur-aankadii akhri maagaan, maaragta ay iska dhacaan bilaabaayo. Gabaraa codiisa waxay igu tiri: "Mar alla markaan Qur-aanka bilaabo oon Qur-aanka akhriskiisa aan bilaabo, ayaan waxaan bilaabayaa daaco, inaan iska daacado maanta dhan." Daacadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xanuunada ruuxiga. Hadda ka hora gabaraan dugsi isla dhiganaynay oon tafsiir isla qaadanaynay ayaa maalin maalmaha kamida annagoo Qur-aankii tafsiirkii laga baxanba gabadhii lagu istaagay, taq saasay u taagantay ayadoo Qur-aanka baxeys. Yacni markii saas noqotay oo iyada dhanba miirkeesa kaloo noqday, waxbay akrin weysay Qur-aankii. Anta ku akrinayaan iyadoo meel iskaga dhacda Qur-aanada cashiradii ka baxnay. Markii macalinka naga tagay Qur-aan kusii akrina, haddana dhabarkeeda maaragtay saas haddii aad tiraa ay leedahay saa, haddii maantana haddaa ku wadi daaca la iska waday. Markaas waxaa ogaaday daacadan iyo waxaan dadkan ay inta badan daacanayaan, ama markii la taabto ay daacanay, ama iyadoo Qur-aan akhraa iska daacan, inay tahay xanuunada inay kamid tahay. Marka bareenka u joojinin, insha Allah waa ka caafimaadee.
Rafaad badanay gabdho ku jiraan wallaahi, oo Qur-aanka markay akrinayaan, yacni inay maanta dhan mataq ku jiraan, inay xanuun dareemayaan. Qaarkoodna inta Qur-aankii dhanba iska laabeen, ku xanuunsadeen, xagga iska dhigeen, ay sariirsaa u saaran yihiin. Gabadha maalin dhehaysi, "Faaduma, meesha waagu iigu beriyo ayuu gabalku iigu dhacaa." Maanta Ramadaanaa joogtaa. Ramadaankan ama Ramadaanadiina soo dhaafay, dad badani noloshooda caafimaad ahaantooda ay bedeleen, sababtoo ah markaad Ilaahay si saxa intaa iskugu dhiibto, Qur-aankiina akhrinayso, maalinta aad sooman tahay digri aad akhrinayso, wixii kugu jira way kugu gubanayaan. Cibaadadaas buu dul qaadan karaan, ma xamili karaan. Adigu ha isdhihin ma sameyn kartid, afkaaga ha qabsan. Maanta dhan markaad istiraa Qur-aanka, markaad ku xanuunsato ood istiraa alle inta kama ma wadi kartid, xataa haddaa Qur-aanka joojido, dikriga akhri, dikriga akhri. Qur-aanka akhrinayso kor haddaad wadi weyso ama aad fiirin weyso, dad qaar waxaa jira hurdo inta lagu soo tuuro bab iska dhaha oo sida wax miirkooda to camal iska noqda, iyo dad waxaa jira Qur-aanka sidii u akrinaya iska ooyinaya. Qof waxaa jira intuu wadi waayo halkaa nafs ugu imaato joojinaya. Markaas aad joojido, Qur-aanka hoose ama Falaq iyo Birabinaas iyo Qulwale iyo aqri, Aayatul Kursiga aqri. Yacni naftaada jihaad saxa la gal. Waa bishii Qur-aanka, waa bishkii ducada la aqbalayay, waa bishii Ilaahay qofku u qoro janno loo qorayo. Ilaahay naar naguma qoro. Rajada aan Ilaahay ka haysano, waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana watacaala inuu dembiyadanada dhaafo, inuu jannada nagu qoro, inuu soonka si saxa nooga aqbalo. Ilaahay asaga soonka aqbalee, asaana xisaabiyee. Sida salaadaha iyo waajibaad kalena laku leeyahay, wixii aan wanaajino oo Ilaahay ou maaragta isagu oo markaas xisaabintiisa noogu xisaabsho ayaa wanaagga la imaato, waa lagu xisaabina, lagaama xaqira. Laakiin soonka Ilaahay asaga qofka ajar siiya, qofku doonuun maaragta wax alla wuxuu doonuun siinaya qofka. Marka sifo walaal macaan aa u raysato oo bisha Ramadaan ee kuu dhammaata adoo caafimaad qaba. Bishii maantay kuu bilatay, 1 Ramadaan waaye. Akhri Qur-aanka, akhri dikriga, ku dadaal inaad akhrido. Go-aan sax maanta waxaad ku qaadataa 30 beri waaye. Waa 30 beri oo training la siinaayo, training-kaas oo quseeya caafimaadkeena caloosha, caafimaadkeena jirka, yacni maskaxdeena sidii u fekerayso. Already saaka waa bil Ramadaan, jawiga guriga waa isbedel, waa isbedelaya, jawiga dhan baa isbedelaya. Saxuurta markii la saxuuranaya la wada quraacanaya, salaada markii dukata la dukadaa la kala yaacaya. Jawiga already wuu isbedelay, ma fahanteen? Marka sidaas uu jawigu isku bedelay oo dhaqan ahaanta guriga isku bedelayo, inuu caafimaadkeenu isku bedelo oo waxqabadkeenu isku bedelo oo maskax ahaan oo fikirkeenu isku bedelo, waa 30 beri oo training-ahe. Training-kan aan qaadana insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Ila moogtaa training macalinku siinaayo oo maalin kasta adiga cashar aad ka qaadanayso iyo training adiga naftaada aa iska siinayso, markaa rabtana aa sameynayso, markaa rabtana aad joojinay, shaqo iskuma laha. Macalinku hortaagan waa xushmaynaya. Haddaad hataa cabsanin, qof weyn tahay, waa isceebsane, wixii lagaa raba waa soo diyaarina maahano. Bishan marka training aan ka dhigano, waa bil cibaado oo Qur-aankii aan aada u aqrino. Howlaha kale oo guriga qudhooda waana sugayaan. Ee haddaan nahay maaragta hooyooyinka, afurkiiba lagaa rabaa, cashadii ama saxuur wixii la rabayba waa lagaa rabaaye. Ajirna aan u xisaabsano insha Allah. Dadka guriga jooga, ilmahaaga iyo dadkaad afurinayso ood afurka u karinayso, ajira ku leedahay, ajirka xisaabso. Ilaah ajriga siidha adoo ajir ku raadsanaya oon cid ugu danaynaynin, oon lahayn afur baa layga doonayaa aniga waxbaa layga aan lahayn. Afurkaa qabo oo si qurux badanoo u kariyo, maaragta ajir ku xisaabso, Ilaah ajir buu kaa siinayaa. Intaad qabanaysana astakfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, xasbuna Allah, sayu'tiina Allaha min fadlih wa ina ila Allahi raaqibuun. Ku celceli dikriyadaasoo dhan. Jirkaaga waxa ku jirana way gubanayaan, way dhammaanayaan, way naxuusayaan, adoo fresh ah oo caafimaad qaba oo firfircooni dareemaya oo shaqadaadii iyo waxaaga nashaad u leh ayaa insha Allah bisha training-ka naga dhammaan doontaa. Allaha naga dhigo kuwa ku guuleysta, kuwa jannada lagu qoro, kuwa soonka iyo salaada iyo laga aqbalo baryadaba. Allaha naga dhiga. Maalin kasta duca la aqbalaa leedahay duceysa.